Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, odayga saakay waa la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Soomaalida hore waxay ugu mahmahdeen nin dooran doorta xaad u tiraahdeen. Axmed Madoobe waa la sii ogaayay doorashadiisa inuu isaga kusoo bixi doono. Weliba waxa uu ahaa doorashada keli ah ee la ogyahay qofka madaxweynaha noqon doono inuu isaga yahay. Hambalyo aan la soo koobi karin ayaan halkan ugu dirayaa Al-Sayid Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Shiikha saakay waa kaas, natiijadii lagu dhawaaqaya.
Inaan marka koowaad u hambaleeyo bulshada reer Jubbaland. Codayntii baarlamaanka waa noo gabagabowday. Hadda waxaan rabaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, natiijada ku dhawaaqo ciddii guulaysatay iyo qof walba oo musharaxa intuu helay. Waad mahadsantihiin.
Haye, ii fududay, ii fududay, oday Axmed, ii fududay, ii fududay. Haye, oday Axmed, saaka waxaa laga hayaa wax aqoonsiga kama rabnin dowladda federaalka ah. Fadlan Soomaaliya, muuqaalka like saara. Fadlan muuqaalka like hala saaro.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haye.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ka cudur daaraynaa korontadii hadday naga tagtay waxay noo keentay, waxaad moodaa kuleel inay meeshu tahay. Marka waxaan hadda ku dhawaaqi doonaa natiijada. Abubakar, musharax Abubakar wuxuu helay afar cod.
Bes.
Codadkii la tiriyey. Xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 75.
Maxaa xumaaday?
Xumaadayna ma leh.
Sidooday ugu shubeen.
Afar waxaa helay Abubakar. Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16. Musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood xubnihii codeeye ah.
Hambalyo.
Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaan. Waa mahadsantihiin.
Ahey, nin dooran doorta xaad u tiraadeen yaa.
Insha Allah asagaana ku guulaystay. Aad baad noo mahadsantihiin. Haddana 55 cod buu ku guulaystay. 5ta sano soo socotana saa hogaamin doona dowladda Jubbaland, insha Allah.
Sayid Axmed ha loo hambaliyeeyo, Sayid Axmed ha loo hambaliyeeyo. Waxaan hambalyo bogaadin u soo dirayaa halkan, anigan aan uga dirayaa.
Hala fadhiisto.
Haye, meeshii buuqa isqabsaday.
Hala fadhiisto.
Hoolkii Buuq ayaa isqabsaday.
Dhan baa istaagay. Hadda waa loo yahay, laakiin fadhiista, fadhiista.
Hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida doorashada dhacday saakay aan halkan ka aragnay, Axmed Madoobe yacni dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu si cad u sheegay inuusan wax aqoonsi ah haba yaraatee uga baahnayn. Hadda khudbaduu jeedin doonaa, musharaxiinta kale waxay dhihi doonaan waa u hambalyaynaa, waan aqbalnay. Intaas waa waxa hadda la sugaayo. Horey Soomaalidu waxay u tiri marka nin dooran doorta waxay u tiraahdeen, waaba dooran yahay doorta maxaad u tirahdeen waqtiga u dhumiseen. Hambalya ayaan leeyahay shacabka reer Jubbaland oo dabcan doortay madaxweynahooda cusub. Yacni khilaafka siyaasiga ah iyo wax laysku haysto gooni waayo, laakiin waa kan musharaxiinta kala hadlayo.
Inuu halkan soo istaago oo la hadlo shacabka Jubbaland iyo xildhibaanada golaha wakiilada saddexaad si uu ula wadaago dareenkiisa iyo natiijadii meesha ka soo baxday. Marka musharax Abubakar, soo dhowow.
Haye Abubakar oo soo dhawow. Musharaxiintii kala hadlaaya. Saaxib yaal, waxaan idinka codsanaa dhammaantiinba, waxaan idinka codsanaa saaxiibayaal, muuqaalka inaad like-ta noo wada saartaan. Like-tu waa muhiim. Maantoo kale Sayid Axmed dartiis muuqaalka like ha loo saaro. Waayahay, Sayid Axmed dartiis maantoo kale muuqaalka like ha loo saaro. Waddadii aan ku geli lahayn 300,000 oo subscribe ayaan sidoo kale saaxiibayaal ku soconnaa. Fadlan waxaan idinka codsanaya sidoo kale inaad subscribe-ta iga geejisaan, iga geejiya subscribe-ta. Waayahay, khudbadda Axmed Madoobe baa sugi doonaa, musharaxiinta kale hadlaayo.
Fadhiista fadlan, musharaxa la dhagaysto, waqti waa cidhiiri, musharaxa dhagaysta.
Aad iyo aad.
Dhagaysta, alla aamuso, hala fadhiisiyo dadka.
Fadhiistaan musharaxa.
Hoolka doorashada saakay ururka haweenka xataa waa joogin, maasha Allah. Dhalinyaro, culimaa udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa saaka joogtay hoolka doorashada.
Mahad dhammaanteed waxaa u sugnaata Allah subxaana wa tacaala ee maanta halkaan iskugu kaaya keenay annagoo nabad qabno si aan aayaheenna guud uga tashanno. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa guddoonka, dhammaan guddiga doorashooyinka iyo guddoonka baarlamaanka sharafta reer Jubbaland, qaybaha kala gedisana rayidka, beesha caalamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan halkan iskugu nimaano anagoo danaheena guud ka tashanayno. Khudba iyo war kaloo ma soo jeedina, uma jeedin. Hawsha kolley siday u socotay waan aragnaa. Aad baan ugu faraxsanaa, aad baan ugu faraxsanahay. Horena sidaan idinkugu sheegnay shalayto, waxaan niray hadduu Ilaah yidhaahdo, natiijo kasta oo natiijadii ka soo baxda halkaasi, haddii ayna wax iska bedelin xilliga ayadeed siday ahayd, waa ku qanci doonaa. Haddana waxaan u arkaa sidii la rabay doorashadu inay ku dhacday, hortanada wax walba ku dhaceen. Waxaanu ku qanacsanahay natiijadii soo baxday. Waxaan ugu hambaleynayaa madaxweynaha cusub codkii nooga badeeyey, Maxamed Axmed Islaam. Codkaasi waxaan waa qayb part of the democracy electionka in aad ku guulaysatay inaad dhacdo. Marka hore aad u imaaday, marka hore aan sheegnay. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu dadka si hufan oo cadaalad ay ku jirto u adeegi doono shanta kale soo socota. Annagana waxaan diyaar u noo caddaynaynaa wixii inooga baahda tale iyo wax walba oo xooga inaan kala shaqayn doono, waayo dowladda Jubbaland waa wada leenahay, masiirkeedana inaan wada tashanno insha Allahu tacaala. Aad baan u rajaynayaa. Aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxa waa khudbadeeyey. Raalli ahaada, saaka doorashadiian live u tabinaya, macnaha halaygu qaato, halaygu qaato wixii hadday kala jaam noqdaan. Doorashadiian saaka live u tabinoyaa. Axmed Madoobe khudbadiisaan sugaynaa. Runtii saakay yacni doorashada meesha ka dhacday dad badan horta way iska ogaayeen in Axmed Madoobe kusoo bixi doono, laakiin haddana waxa la sugaayo ee maanka lagu hayo waxay tahay, haddii Axmed Madoobe doorashadan kusoo baxay, yacni go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya laga sugaaya muxuu yahay? Isagu warkiisu waaba caddaysto, wuxuu dhahay haddii dowladduna aqoonsan weydo, yacni wax aqoonsiya ogama baahnin. Musharaxiintii kale hadda hadlaya, Axmed Madoobe baan sugi doonaa maadaama isagu uu madaxweynaha la doortay uu yahay. Marka waxaa muuqata in yacni dhammaan dadka reer Jubbaland ay aada ugu farxeen doorashada Axmed Madoobe. Waxaana meesha ka muuqata in hardankii siyaasadeed uu weli sii jiri doono, meel adag ayayna sii geli doontaa xaaladda siyaasadda ee dalka, sababtoo ah doorashada Jubbaland ka dhacday waxay go-aamin doontaa, la leeyahay, qaabka doorasho ee dalka ka dhici doonto. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan maanta waxay rabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin haddana waxaa la leeyahay sida la saadaalinayo, haddii maamul goboleedyada kale ay khilaaf dowladda uu soo dhex galo, in waxa ay ku andacunayaan ama ay ku doodi karaan uu yahay, yacni Axmed Madoobe waa isdoortay, anigana aan isdoorto. Nin kastaana waxa uu ku dagaalami doono ayaa taas ah. Marka khudbadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo waxa uu sheego ayaan isla dhegeysan doonaa oon sugi doonaa. Musharaxiinta kale ayaa iyagu hadda hadlaya oo yacni bulshadii la hadlaya oo dhahayo waa tanaasulnay, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Iyo marka meesha waxaa ka muuqata runtii si kastoo saaka loo hardamay iyo Axmed Madoobe si kastoo arrintan ugu dagaalamay inuu ka guul gaaray, iyadoo weliba dowladda dhexe ay horay u diidanayd doorashada Jubbaland. Aad iyo aad dhaliilo loogu jeedinaya Axmed Madoobe doorashadan ay dowladdu sheegtay inaysan aqoonsanayn. Haddana Axmed Madoobe isagoo leh wax aqoonsiya ogama baahnin ayay doorashadu dhacday, waana soo baxay saaka. Weliba doorashada wareegyo kale laislama ana waxaa islahaa yacni xoogaa adduunka laga gedi doonaa oo doorashada laba wareeg iyo saddex wareegaa la aadi doonaa, laakiin maba la isla gaarinba. Wareega koobaadaa lagu kala baxay dhag, waqtiga ha iga dhumin waaye. Maalin dhaweydna barnaamijkeenii wararka ee aan sheegay waxaan ku sheegay in Axmedoobe 5 saac duhurnimo uu madaxweyne yahay. 11 saaca meesha ku qoran, laakiin 5 saac duhurnimo madaxweynaha oo Jubbaland Axmedoobe waaye. Marka hadda Sayid Axmed ayaa khudbadiisii loo yeeri doonaa, isagaa hadda khudbaday doonaa.
In la dhaariyo musharaxa guulaystay hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa inala jooga.
Haye, toos oo la dhaarin wayaba.
Intaanan dhaaranin waxaan rabaa inaan u yeedho inuu Musharaxa ku guulaystay 5ta sane ee soo socota 2024 29, mudane Axmed Maxamed Islaam, inuu halkan soo istaago.
Haye, waa yimid Oday Axmed, waa yimid Oday Axmed, waa yimid Oday Axmed, waa yimid. Muxuu sheegi doonaa saaka haddana?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dalka, danta iyo diinta iyo dalka ay ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbaland.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa la dhaariyey Axmedoobe, khudbaddiisaan sugaynaa marka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Calankiisa waa laga qaaday, u soo celiya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan martida kale ee sharafta leh ee xildhibaanada federaalka iyo kuwa stateka, martida inala joogta oo camay ugu horeeyo, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka dowladda Jubbaland ee baarlamaankii saddexaad, doorashada ay sameeyeen iyo codayntu siday u dhacday. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saaxiibaday musharaxiintii i garab fadhiyey oo iyaguna natiijadana aqbalay, si fiicanna hawshaasi ay noogu socotay. Intaan markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa, dib u heshiisiinta gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay isteydyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen.
Oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaah, Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayey, oo culayska ugu badan halkan uu yaallo, oo madaxa masku uu yaallo, ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayn. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo, oo iyadana aan garanayna marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka, oo wasiir Seeraara, wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya.